Waxay tiri gabadhan laale iyo markii ninkan aan dartiis uga safray dalkii hooyo ee Soomaaliya, uu ii sheegay inaa Kenya ku aqalgalayno, hoteelna uu ii sii kireeyey, aan wada aqalgalnay. Habeenkii koowaad ee aqalgalkeena markii la gaaray, waxaan ku arkay asaga dhan inuu tawatursan yahay, qof naxsan uu fiigtaale uu yahay, qofkii aan sanad ku dhowaad lasoo sheekaysanayeyna qofkani inuu ahayn. Markii dambe ayaan bilaabay inaan weydiiyo, anigii aan ragnimo camal iska raadiyo, geesinimo dumarnimo aan la soo baxo. Waxaan weydiiyey waxa ku dhacay, waxa bedelay iyo waxa uu iiga aamusan yahay. Wuxuu bilaabay inuu telefoonka isku maamaahiyo, ilaa aan arkayba farihiisa inay aada u wada fashaqeen oo asaga dhan uu wada dhididayo. Ilaa markii dambena wuxuu ii sheegay, waa habeenkii koowaad ee aan aqalgalnay, ayuu ii sheegay inuu la nool yahay cudur dilaa ah oo halis ah oo la kala qaadi karo inuu la nool yahay. Maxay samaysay gabadhii dhan ee dartii u safartay, lagu mehriyey, gogol lagu bixiyey, ee ninkeedii uu ku yiri cudurkaa dilaaga ah ayaan qabaa? Kadibna wuxuu u sheegay sir ay la suuxi gaartay mar alaale iyo markii uu ka shanqariyay. Bini aadanka waxaa ka suurtagala wax marnaba aanan maankaaga gelaynin. Balaan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doonoo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii maalinkaagu ay ku tahay maalin qeyraysan oo caafimaad kusoo toostay, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nicmada iyo barwaaqada iyo caafimaadka uu ku siiye. Ogow, kheyrkaa ayaanan haysan. Maalin walba noloshaadaha ka mid noqoto in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celisid oo tiradid yaa rabbi laka shukru walaka alxamdu. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aada u cajiib badan, aada u layaab badan. Sheekadan anigoo la yaaban ayaa waxaa dhacday in ay igu soo dhacday sheeko kale oo layaab badan oo ama kaag badan oo saacad ka hor aan Qisas Janal u duubay, balse marka Carabta aan qiso ka diyaariyo ama aan kasoo dhageysto, si kastoo layaab ay iila noqoto, waxaa isdhahaa waa duni baaxad weyn, wax kastaa ka dhici karaa. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan, marka layla soo sheergareeyo oo la yidhaha qisada noocan iyo noocaana igu dhacdee bulshada la wadaag, waa ama kaagaa. Wallaahi waxaa jiro qisooyin afkaygana uusan soo qaba karin, dhagahana aa laga yaaba inaad faraha gashatid haddii aa maqashid, haddana la ila soo wadaagay, aan awoodi waayey inaa bulshada usoo bandhigo, anigoo sina uga xishoonayo, diinteenna quruxda badanna si u ilaalinayo, maadaama dad dhalinyaraha ay idaawanayaan. Laakiin qisadan way ka duwan tahay qisooyinkii aan diiday ama aan diidi jiray inaan soo bandhigo. Wallaahi wayna jiraan qisooyin aan yacni awood u yeelan waaye inaan idiin soo bandhigo oo ka mid ah qisooyin kale ila soo wadaagay, balse tan waxa aan ku doorto waxay tahay maadaama ayada laftirkeeda ee layaab badan tahay oo ama kaag badan tahay, waxay xambaarsan tahay cibro qaadasho. Waxaana laga yaabaa gabdho badan oo maanta gabadhan wixii sabab u noqday qisada tani inay ku dhacdo inay maanta labada lugood kula jiraan, dhayal dhayal ay u arkaan, birina laga yaabay musiibada noocan oo kalea in lugaha loo geli karo. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Kowsar. Kowsar qisadeedu waxay ka bilaabatay, waxay ku nooleed gobol kamid ah gobolada Soomaaliya. Waxaan la noolaayay tiri qaraabadeyda oo aana aad ugu dhibaatooday. Kadib ayaan waxaan soo galayay tiri Xamar, anigoo aanan qof bini aadana aanan ka aqoonin, gabar aan isku duruuf ahayn oo aan gobolada gobol kamida isla deganayn, oo ayaduna agoon iyo rajo ahayd. Anigu labadaba maanan ahayn oo agoon keliya ayaan ahaa, balse hooyaday waa ay nooleed. Hooyadayna waa la iga qaatay anigoo aada u da-yar, ma aanan arag, keliya waa aan maqlay, sawirkeedana waan arkay gabadhan. Laakiin ayadu waxay ahayd gaban agoon iyo rajo ah. Meel shaqo ayaan maalin maalmaha kamida isku baranay. Kadibna waxaan go-aan ku gaarnay, maadaama gobolka aan aada ugu dhibaatoonay, inaan lugta furanno, kadibna aan Xamar ka dhacno. Xamar ayaan ka dhacnay. Halkii ayaa waxaa dhacday in labadeenuba aan ka shaqo raadsanay. Gabadha guri ee qaraabo qansax yihiin ayaan ku deganay. Kadibna gabdho Maqaayad ha noqoto, dukaan ha noqoto, meel walbo ka shaqaysta ayaan noqonay si nolosheena aan u dabarno, maadaama waalid iyo walaal naga naxaayo oo aan ku tiirsanahay aysan jirin. Markii gobolka aan kasoo tegaynay, waxaan ku fakaraynay markaa Xamar tagno oo guryaha Xamar ku yaala, familada ama shaqo noocay doontaba ha noqotee aan ka shaqaysano, in aan kadib kasii tahriibi doono. Laakiin ma aysan dhicin, balse fikirka ah in aan sii tahriibno mar walbaba labadeena waa uu nagu taagnaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidaa yacni nolol maalmeedka ahayd, nolol maalmeedkayga anoo u wato oo guri reer ka shaqaynayo famil ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in aan isbaranay nimankan 40 jirka ah, nin age-kiisa uu yahay. Xilligaas aan ninkan baranayo waxaan ahay naag weyn, wax walba fahansan, maanta ku fakaraysa haddii nin asturto oo reer yacni iyo famil u samaysta inaan aada u jeclaa, macnaha inaa helo guur yacni aan aada u rabay, maadaama sheekadii tahriibka aysan sahlanayn oo lacag badan inay meel kuu taalo ay tahay. Waxaan isdhihi jiray qofku asturta oo nolol kula wadaaga haddaa heshid koo saree, ha ka labalabaynin, iska gal. Xilligaasi waxaan ku jiray haasaawo. Soomaalin maalmaha ka mid ah ayaan suuqyada magaalada Muqdisho ku yaala mid ka mid ah waxaan ka bartay nin dhalinyaro ah. Ninkaasi age ahaan wuxuu ahaa raggan 40 jirka ah. Taleefanada ayaan kala qaadanay, Facebook ma isticmaashaa iyo adigu ma isticmaashaa ayaan kala qaadanay. Bacdeen waxaa noo bilaabatay sheeko. Kadib aad ayaan ula cajabay, asaguna wuu ila cajabay. Markii hore shukaansi iyo wax lamid ah aniga iyo asagu ma aanan isku soo gelin, macnaha qaab dad un isi soo bartay oo wada hadlaayo oo wadahadal uu u bilowday keliya ayaan ahayn. Balse jaranjarba jaranjarta ku xigta sidii loo koraayay, waxaan isugu baaqnay in aan haasaawno oo aan xiriir yeelano. Wiilkan ama ninkan nin buu ahaa. Waxaan weydiiyey inuu xaas soo guursaday, inuu caruur leeyahay iyo wax lamid ah. Raggu laba ayay u kala baxaan. Ragga qaar ayagoo xaaslayaal ah ayaa waxaa suurtagal ah in ay kaa qariyaan in ay xaas leeyihiin, halka ragga kalena laga yaabee in ay ku dhahaan xaas baan leeyahay, caruurna waa leeyahay. Soo ninkaani iima uusan sheegin inuu waxaase leeyahay, oo anigu laftirkayga u malaymaayo inaa ku geli lahaa lacala hadduu idhihi lahaa xaasle ayaan ahay. Ragga wuxuu ahaa ciyaalkooda iyo xaaskooda intaba dafira. Bacdeen waxaa dhacday sheekadii aa noo bilaabatay, aada ugu qancay. Wuxuu ahaa nin gacan furan, gelin wuu shaqaysan jiray, gelinna arday ayuu ahaa. Soo aad ayuu ii taakulay jiray, shoppingkayga oo dhan ayuu meel ii saaray, duruufahayga nololeed min alif ilaa ya kama aanan qarin. Waxaan ahay gabar gobolka iyo gobolka kasoo jeeda, eheladeeda aada ugu soo dhibaatootay, Xamarna u imaatay inay ka shaqaysato, hadeerna faamil dulsaarku oo macnaha faamil u shaqaysa. Wuxuu igu yiri waxaan ahay ninkii nolol kaale araga ku geli lahaa, ku guursa lahaa, ballanna waxaan kuu qaadayaa in cagaha inta cilaan saaratid oo farahaaga guduudsatid in adiga lagu shaqay doono. Waxaan sawiro jiray nolol aada u qurux badan anigoo la ii shaqaynayo meeshaan anigu maanta shaqaale ka ahay, cilaankayga saartay, telefishinkayga iyo horyaala fiirsanaayo, hooyo reerkeeda dhaqanaysa ah. Ninkii waxaan wada sheekeysanayna sanad. Mar walba ninkaasi uu ii imaanayo wuxuu ii keeni jiray hadiyado kala duwan, wuxuu igey jiray meelo aanan weligay iyo Allahay lugtayda saarin intii aan Xamar ku noolaa. Iska daa gobolkee, ma ihi gabadha weligeed iyo Allaheed maqaayad inta tagtay cuno kasoo cuntay. Wuxuu bilaabay inuu maqaayadaha midba mid igeeyo. Aniga cid ixukumaysay ama idhehaysay waqtigan maxaa u baxday iyo waqtigan maxaa u socotaa ma aysan jirin. Waxaan la noolaa oo aan u shaqaynayay gabar beesaaniyad ah. Waan u sheegay inaan ahay gabar guurdoon ah, rag shukaansato, mana rabin ayadoo inaan gurigeeda nin ka keeno. That's why mararka qaar ee aan baxayo waxaan u sheegi jiray inaan shukaansi u socdo. Waxaan kula kulmi jiray meelo macquul ah oo munaasib ah, haddii ay noqoto maqaayad markaasi yacni macquul ah oo lagu wada sheekaysan karo, adigu meelaha isdhihi karo dadka indhahoodana waa ay ku yaryihiin. Ma jirin, ay tiri Kowsar, cid aan ka baqaayo Oo aan isleeyahay haddii ay ku aragto maanta balaayay kugu dhigi kartaa. Qaraabadayda qaybo kamid ah waa ay deganaayeen Xamar, laakiin anigu cidna ma aanan xiriirsan jirin. Gabar kalinimo kusoo kortay, ayadu iskoriday, duruufo badan soo martay ayaan ahaa. Dan waxaa dhacday ninkii waxaa wada sheekaysanaba, hadiyado uu igu habaqiyaba, kaala arag, ha dhicin, ha jebin, dhar ii iibiyo, yacni nolosha weji kale uuba iga tusay. Ilaa markii dambena aan iri, allelehe, kan waa kii aan nolol la wadaagi laheyd, noloshaadana wax ka bedeli lahaa. Waxaa dhacday anagoo sidaa isugu fiican oo subaxii markii waaga uu baryo, maxaa kusoo toostay, maxaa cuntay, subaxaagu sii kuu ahaa, gabalka markuu sii dhacayana sidoo kale habeen wanaagsan, hurdo caafimaada kuu rajayna oo i dhaho. Ninkan one day ugama aanan shakin inuu yahay nin xaas qabo oo iga qariya inuu xaas leeyahay. Laakiin maxaa dhici doono? Maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacday fariin message ah oo dhanka Facebooka in la igala soo hadlay. Waxaa igala soo hadashay qof dumara oo aada caytamaysa. Naa waxaa tahay naag, yacni naagaha ka qaraabto ragga xaasaska ah, iimaankaa la-dahay, haddaan ku arko haddaan insaan ku yeelin. Waxay iisoo dirtay sawiro Facebookayga saaran, ayadoo iigu hanjabayso inay gruubyo dhigi doonto. Anigana taas waxay igu beertay walwal aad u fara badan. Waxay igu tiri, ballan waxaa kuu qaadayaa in aan sawiradaada mashriq iyo maqrib inaa dhigo, gruub walbana aageliyo, ku fadeexeeyo ninkayga. Naayaa makahare mise waagiyaa igu baryay tiri. Naa waxaan ku iriyay tiri, horta dumar baa isla nahay, anigoo dumare haddaa i ceebaysidna adoo isceebaysay la mid tahay, sawirkayga haddaa meel geysidna waa wax adiga qalad kugu ah, dembina kugu ah, waayo anigu nin naa qaba maba la hadline. Muxuu ahaa ninkaa sheegaysid? Waa kuwa magaciisa ii sheeg. Waxay igu tiri, waa isdabaaline, waad ogtahan ayaa ninkaa la sheekeysatid, naa ninka ma nabadgeline mise adiga miyuu ninka ku qaba ayaan dhahay. Waxay igu tiri, maya, aniga ima qabo, gabar walaashay ninkeedaa la sheekaysataa, macnaha qof kale ee isaga kee dhigte. Facebookii ee igala hadlaysay ayaan bilaabay inaan fiifiiriyo fiifiiriyo. Waa Facebook shaqsi caadiya uu leeyahay, laakiin wax sawiroo qaasa uusan ku jirin. Waxaa ku jiray ilmo yaryar. Bacdeen ilmihii aan fiiriye, qoftani waaba qof ilmo u saaran yihiinoo dee hooye ehe, talo halkay kaala qaade. Anigii oo xaalad tashwiish ah ee igu dhalatay oo aada u murugsan oo ka cabsanayo gabadhan waxa ay sheegaysa inay ka dhabayso oo sawiradayda baraha bulshada ay ku faafiso, ayaan ka codsada inay isu kee sheegto. Ninka ay sheegaysana waa u nabadgeli doonaa walaasheed qabee kumuu yahay. Laakiin waxay igu tiri, inta aa adiga isdhaadhaamaysid aniga meeshayda kama soo degi doono, macnaha go-aankayga ayaa ku taagnaa doonaa, sawiradaadana waa faafi doonaa. Ugu dambeyntii waxaa ii bilowday welwel, waayo aniga maba isku ogiba nin naa qabo oo aan la shukaansado, ma isku ogi aan shukaansado. Maalin maalmaha kamida ayaa wiilkii sida caadada aheedba waa aan kulanay. Wuxuu iga dareemay tawatur, aniga dhinaa murugsanahay. Kadibna waxaan ku iri, niyaho, waxaa la yiri tala kaa maqan maan walaalka ayay ku jirtaa. Naag ayaa ila soo sheekeysatay. Markii hore weji macquula igu soo gashay, kadibna caydeedaa sii fara badatay. Niyaho, markii aan galay meesha igala soo hadashayna, yacni ilmo unbaa ugu jira. Markaasuu igu dhahay, intay kaala soo hadashay? Facebooka igala soo hadashay, itus Facebookii. Saa markuu u fiiriyey malaamixda wejigiisa ayaan isla markiiba waxaan ka dareemaya tiri isbedel iyo in uu macnaha ka naxay oo kale, waayo Facebook abeenadii aan saa u furayba, aan ciwaankii la iga soo hanjabayay tusayba, nooc kaleu noqday. See camalaan dhahay, ma taqaanaa qofkan? Markaasuu wuxuu igu dhahay, haa, waa aqaanaa. Yaqaano ma uusa iga qarin. Wuxuu noqday qof si daacada iigu waramo. Wuxuu igu yiri, aadan iga xanaaqin oo aadan iga kalsooni bixin aa kaa rajaynaa. Maxaa waayaan dha waxaa ka hadlowsid iyo kalsoonidaa ka hadlowsid? Gabadha tan ani ii hanjabaysa ee sawiradeyda rabta inay babliga dhigto, ma garane mise ma garanaysid? Wuxuu igu dhahay, haa, gabadhan waa garanaa, waana xaaskayga. Waxaa moodaayay tiri haddii aanan sheekadan ayna igu dhici lahayn oo naagtan aysa ani ii hanjabi lahayn, inaa ka nixi lahaa ninkan, inaa ogaado Inuu xaasle yahay, laakiin tan waa ay ka duwan tahay. Aad ayaan ugu farxe inuu igu yiri gabadhan waa aniga xaaskayga. Kadib ayaan waxaan ku iri, idhegeyso, maxaa sababay marka inay ani iigu hanjabto in sawiradeyda ee public-ga dhigayso, meel walbo ay ku shaacinayso, guruubyo ay dhigi doonto, ifadeexay doonto? Maxaan ka ba'shay? Maxaas ka galabsaday? Midda kale, aniga beryaaba ahay walaalo, inaa adiga qabtid oo xaajigeeda ah tahay maanan ogeyn. Waay aa ii qiyaantay? Calal aqali anigoo ku og inaa xaaslo tahay, maxaa iila sheekaysa weyse? Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, ani horta gabadhaan aada uga helay oo aan aada u gacloodaa tahay, waa isoo jiidatay, gabar dhalinyaro ah oo hadda soo baxaysa oo saan u qurux badan. Haddii aan idhaahdo waxaan ahay aabe dhowr caruur haysto, xaas qabo, ma i aqbali lahayd? Taas baab kale waayaan dhahaye walaalo, inaan ku aqbali lahaa in kale taas waa mawduuc kale. Xilligaasayna ahayd inaad yani tiraayo cala aqali kasoo fakar, waqti soo qaado inay aqbalaysa in kale. Marka hadda ma taagnee, maxaa xal ah? Naagtaana maxaa ku suubi kartaa? Idhageysuu yiri, horta way kuugu hanjabay gurubi inay ku dhigayso, wax ka jira ma leh. Waxaan ku iri wax walbaa ka suurtooba. Hadda haddana haddii ay sii ogaataba inaa aniga iyo adiga weli aan isla sii haasaawno, balaayaa iga raacayso. Walaal, adeeraan leeyahay, qaraabaan leeyahay, asxaabaan leeyahay, sharaf iyo cisi iyo cirdiyaan leeyahay. Mana rabo in aniga sharafteyda aan dee dhulka dhigo. Maxaa xala marka? Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, ka jiifo, aniga igu aamin, ballan waxaa kuu qaadayaa sawirkaa iska daaye inay inta ku soo raadiso raaligelin kuugu darto, yah labadaada lugoodna ay soo ag fadhiisato. Oo saas dhan maa uga adag tahaan dhahay. Nacamuu yiri. Waxaan ku iri raaligelina kama rabo, yeyse isoo raaligelin, yeyse isoo wicin, min fadlan aniga inaa igu shukaansatay inaan naa qabin, walaal macaan, inaa u sheega iyo ogolow. Idhegeysuu yiri, idhegeyso, anaa u sheegaayo, wax walba anaa ka dhaadhacaayo, adiga afaarahaas dhan ha gelin. Ballanna waxaa kuu qaadaa gabadhan in sawirkaa ah dambe uusa taleefankeeda kusii jirin. Waxaa kusii jira muxuu mar kale degsan kartaaye, balan iyo qaad in taleefankeeda aa ka masixaysid, yacni in aad yacni ka mamnuucaysid inay meel dhigto. Waayahoo idhahay. Waxaan ku kala tagnay tiri xilligaa inuu taleefankeedana ka masixi doono, in maxaa la dhahaa ii sheeg, mustaxiil mustaxiil ay tahay inay mar kale qadiyadaa ku kacdo. Sidii markaa ku kala tagnay, wuu iga tegay. Anigii waxaan is iriya tirinaa heedhe, mar idage allaha dago, mar labaad idagase waxaa la yidhi anayse dagay. Markaan haddiiba aad ka baxsatid in naagtaas ninkan uu sawirada moobeelkeeda ka masaxo, ilaan bartii ay kala soo degto unbay kala soo degi kartaaye, waxaad samaysaa sawirada kuugu jira, maxaa la dhahaa, Facebookkaaga kulli wada xiro, ilaa kuwa indhashareeran oo anoo qurxoon oo indhashareer wato ii xiran maahan. Wax i garanayana dabcan ma lahan, laakiin kuwa waadixa ah aa taaganahay, aa fadhiyo, aa wada muuqdo, inaa wada xiro. Bacdeen waxaa dhacay tiri sawiradiyaa wada xirtay, asagiyaan wacay, haye, maxaa jawaab ii haysaa? Ani marka shaydaana i qaaday, waa xanaaqay. Naagtii waxaan ku eriya tirinaa, idhageyso, fariinaa u diranaayaa, meesha aa igala qaaday oo aa igala socotid horta waa aa ogaaday. Ninkaaga ani wuxuu igula sheekaystay inuu yahay nin single ah oo aan wax caruurana u joogin, xaasna aanan lahayn. Aniga haddii ninkaaga aan la sheekaysa lahaa anoo og inuu xaasla yahay, wax walba oo iiga kaa imaado horaa ka fahmi lahaa. Wax ma kuu sheegaa? Ana ninka sariirtaada kama soo qaadan, gurigaagana inta soo galay albaabka xoog kusoo jebiyey kaama aanan wadan. Waxaa tahay naag edab daran oo akhlaaq badan, akhlaaq daran. Haddaa sawiradeyda aa haysid, aa sida ugu dhaqsiyaha badan masixi weysid, haddaa in yarba Allah ka dhigay ku daydid sawir aa leeyahay inaa meel dhigtid, sidaa ii faxshirinaysa si ka daran aan kuu faxshirinaa. Jaa waxaa haystaa tiri kalsooni ah ninkii inuu idhahay kuma dhacdo, mana dhigi karto sawir adi aa leedahay Meer bare bulsho. Bacdeen qoraalkaygii waa ay fiirisay, ma aysan iisoo jawaabin. Ani xoogaa waxaa igu jirto yacni geesinimo inaan muujinaayo oo aan iska dhigaayo naagtan inaysan waxba iga bi'i karin, inaysan ku dhicin sina. Waa aan u baqaayo. Waa dareemi kartiin gabar dhalinyaro ah oo la yiri sawiradaada guruubyada dhigaa oo guruubyo inta wax lagu qoro la iisoo sheergareeyey, waa cabsanee dabcan. Bacdeen ninkiyaa taleefon gareeyey. Hebelow ima dhihinay tiri, fiiri subxaankow, imuusa dhihinay tiri, maxaa naagteyda ugu sheegte inaan kugu shukaansada inaana naa qabin? Iilama uusa imaanay dhahde. Bacdeen wuxuu igu yiri, warba anaa kuu haayo ee haddii ay xaajiyadeyda ku soo wacdo ka qaba taleefon. Waayahayaan ku iri. Ahele waa isoo wacday, message igu soo hormarisay: ma kula hadli karaa adoo raaliya? Nacamaan dhahay. Sidii ayay igula hadashay, way i raaligelisay. Ballanna waxay ii qaaday in haba yaraatee wixii ay sheegaysay wax kama jiraan inaa kasoo qaado, aysan waxba ku kacaynin, inay iga qaldan tahay 100% ay raaligelise. Codaan ka sajiltay tir, waa ka duube, waayo waa bini aadan, wax kastaa ka suurtagala. Isla codkii aa ka duubtay aa u diray. Waxaan idhi, codkaana waa kaa duubtay, wax walbaa kaa suurtagalo ee nimanka waa la ilaashadaa ma ahane walaal macaanto, naagaha la raadsaday lama soo raadsado. Meeshii ayaan gabadhii isku cafinay. Ani go-aankayga aslanba mustaqbal ma uusan ahayn ninaa qabo in aan la sheekaysto. Ninkanna waa iqiyaame. Ninkii waxaa ii imaaday xaaskiisa taleefonkii ay lahayd lasoo hababa leh. Wuxuu igu yidhi, Kowsare, sida aan kuu jecelahay oo agtayda boqorad uga tahay, horta naagti soo kuma raaligelin, soo kumaysan dhihin raali noqo, sawirkaa group geymaa? Aasaan eriya tiri, naagaad ka adag tahay aad allailee qabtaa. Nacamow yiri. Waxaan ku eriya tiri, laakiin anisaan la igama adka, ogow, aniga jaa ninkan meeshaan inaan ku jaro aa iga go-an. Taleefankan uu la hababa leeyahana maba aana u dirsan. Ani ma dhihin gabadha keliya iigama saxaan irimoogiye, taleefankeeda inta ii soo qaadid aniga ii keen. In taleefankeeda la ii keeni doono waa loo soo sheegay, lagama qarin. Waryaana idinku daalinine. Naagtii sidii igu raaligelisay, ninkii madaxa u saaranahay. Yacni wuxuu ku yiri, gabadhan aniga waa gabaraa jeclahay, waa gabar ani qiyaamay, waa gabar aaba laga yaabee inay dartaa iiga cararto, qalad weynaa nafteyda ka gashay, afaraa ii bannaan, maxaa ula hadashay, mustaqbalaa ka lahaa aniga maa maxaa la dhahaa ii sheeg oo jidad kala taagan oo meelaha kula hadlaayo maa imaqashay, gurigaaga dhexdiisa maa kula hadlay ooba ilan kusoo yiriyo, anna war uma haayo wixii oo dhan. Nimanka qaar waa nacsiine, asaa iiga dhacay. Waa ka dhagaysta saas dhan inaa dhahdi meehayn, qof dumara waayo, qalad wuu ka dhaca. Aanse qalbiyana u dhahay, waayo aniga nafteyda waxaana u quurin, nafta walaashayna ma aan u quuriyay tiri. Bacdeen waxaan ku yiri kheyr waayo. Taleefonkiyaa rogrogrogrogrogay, meel walbuu iga tusay, anigana waaba ii xiran yihiin basawiradeydii. Halkii ayaa ninkii wuxuu moodaa in xiriirkii aan sii wadanayno. Maalinkaas saasaan ku kala tagnay. Agteyda boqoradaa ka tahay, naagaan la heli karinaa ka tahay. Marka ogow in aniga aa ku jecelahay, naagteediina dartaa yaa aan yani u dhahay, naagta ii raaligeli, waa naagtaa mustaqbalka guursa lahaa, taleefanka keen, waa soo tusaa. Waxaasoo dhan aqli xumadiisay tiri. Nin xaaskiisii xilihiisii xalaasha ahaa yaa ani igu bahdilaayo, berina markaan hal dhalo ama laba dhalo oo maanta waxa ay ayada meeshay taagantahay aan istaago, ani mii arxamaa? Ninkii rabitaankii aan u hayay dhanba waa soo matagay tiri. Saa aan isku soo matajiyey, hore ii dhaafaan eriya tiri. Nin weyn laakiin maxaa la dhahay, tag lama dhehee, wuxuu ku tago ayaa la tusaa. Waxaan go-aansaday tiri ninkan meeshaan ka wada ceyri lahaa, maadaama si markii loo fiiriyana shafka oo ii garaacday, sawiradeydii adduunkaygii aa ka cabsanaya uu masaxay, naagtiisii iga edbistay. Nin ragmeed dhinacaas waa ka yaa, laakiin naagtiisi u bahdilaaya aa iga fogeysa, asna ma oga. Asna wuxuuba iigu faanaa, naagtaydiiaan soo bahdilo, calashaankaagaan u bahdilo, jacaylkii adduunkaa kuu qabaa uuba taagan yahay. Alcumuum meeshuu maalinkii shan mar iga heli jire Waxaan bilaabay afar mar inuu iga helo. Afar mar markuu i heli jiray, saddex mar inuu helo, ilaa markii dambena aan tartiib tartiib liifadda uga gaabiye. Waa uu dareemay inaan Kowsartii shalay hadday baaquli dhaqaydo la hadlayday, dhagaha saa maanta dhan ugu haysatay, daqiiqa daqiiqad ugu jawaabaysay, inay isbedeshay. Wuxuu bilaabay calaacal: "Maxaa kugu dhacay? Sidii shalaa ii aheed ma ii tihid? Ma markaan shafka kuu garaacday? Ma markaan kan ku yeelay? Ma markaan islaa xiriirkiinii iyo jacaylkiiniiba hadduu miro dhalaayaa aa wejigaan iila soo baxday? Maxaa dhaca, Kowsare?" Waxaan ku yidhi: "Walaalo, wax dhacay wax cusub ma jiraan, ee ciddii aan u shaqaynayay baa cid kale kusoo korartay, ee waa kaasaa." Kadib wuxuu idhahay tiri: "Ka waran, Kowsar, inta aa waa nin la nacay, inta aa isi soo diyaarinaayo haddaa isi sii mehersano yaa mar allaale iyo markaa isi soo diyaariyana guri noocaa rabtid haddaan kuu sharxo, inta aan iska diyaarinayo jaamacadda keliya semesterkan intaan yani xiraayo keliya aan isku mehersanaanaynaa." Aasaan eriya tiriyaa, dhegtaan ma maqashe? Bal midda kale kasii daadi. Waa maxay wuxuu sheegay? Adiga dhanaanba ku rabine, guurkan aada la ordaydee qudbasirada wuxuu ahaayaan hoos ka iri. Bacdeen waxaan ku eriyay tira: "Boomacaane, soo dhawow. Horta qof walba fikraduu leeyahay. Waxaa la yiri agoonku ama ha aqli badnaado ama ha uus weynaado ama ha saas weynaado." May ahayd? Idinkaa iisoo qori doontiine. Walaala, anigu horta waxaan ahay gabar ayadu isi soo koriday, gabar intaan Ilaahay ka sakow qayb kamida isi soo gaarsiiday. Walaal, xoogayga ayaan xamaashaa. Mid albaabkayga si sharaf leh intuu usoo galo, adeerkay dhinacuu Xamar igala joogaayo iga doonto, hanti adduuniyo kuma xiraaye, guur sharaf leh ila galo aan raadinoyaa ani, ee ma raadinaye nin anigoo haddaba jidka aalla ya oo cid u shaqaynayo. Walaal macaane, inaa aniga nin qudbasiro oo igu guursado taa awoodeyda. Beri markaa banaanka oon inta ku qaado caloosha ii buuxsanto, intee aadaa? Cidan aa u shaqeeyo maanta gabar dhalaalaydo, kareenkeeda marsaydo, shaxlaho loo ogolyahay inay galabtii bareefad soo dhigato aan ahay, sharaf iyo cisi aa una noolahay. Walaal macaane, hooyadaydii yaraanta igu tuurta xataa maanta anaa wax sii siista. Marka walaal, anigu saami ihi, mana ku fakaraaye, iga raali noqo, caynkaa mi ihi, kasoo fakar uu yiri. Waayahayaan ku iri. Liifada leeba u gaabiyaba, imaba helaba, imaba helaba. Guriga aa ka shaqaynayo waxaan ugu sheekeeyey tir ciddii nus darsinka ahaa awalba laba darsin oo qurbaha ka timid camal aa kusoo darsantayoo saasaan ku mashquula. Meeshaan shan weel ka dhaqi jiray, 25 weelaa ka dhaqaa camal. Ciddiibaa walaalo shaqo igu soo fasaxday. Marka saas liajligeed mashquulkaygaa badan. Baabuurkiisa asoo wato oo wuxuu imaanaya tir guriga iridiisa, heblaayo iyagu waca laf dhuun gashay oo ninkii igu noqde. Ciddii waxaan bilaabay inaa iraa ninkaas xiriiraa lahaa jirnay, xiriirkiina waa u jaray, iima wici kartiin, ilaa aabbihii reerka inta ogaada oo yiri: "Gabadhaa ninkaan raadinayo anu uma begine, kac." Hadday ninkii iska tiraa sooma raadinaye, albaabkayga mar dambe ninkaan baabuur sooma dhiga karo. Waaba laga shakiyo cidihii dariska waxay leeyihiin: "Baabuurkan ma qarxisuu wadaa? Xuu wadaa? Waa maxay baabuurkan mar walba muraayadaha u dalacan yihiin?" Ninkii inta muusika ka dhex shita ku jiro, aniguna umaba baxaba, saa unba u taagan, wuu isoo wacaa, qararaf qararaf. Taleefankayga jikada hadduu yaalo qolkan geeyaha saanba u maqlin, silent yaan saara. Waa saas. Ninkii siduu u qararaf lahaa oo u qararaf lahaa oo u qararaf lahaa, iga soo daba dhimaayay oo un iridda u taagnaa oo ii soo wacaay. Liifadiyaan u gaabiyey. Jawaabtii ugu dambeysay aan siiyan waxay noqotay: "Soo dhawow, waa soo fakaray intaa kaa maqnaana." Halka mar hadda uu ila hadlay, tolbeelaye saan maxaa iigu gashaye, calaacal ila nin calaacal kumaba qurxoonaba. Waxaan idhi: "Walaalo, waan soo fakaraayey, waqti baan qaadanayayoo waxaan islahaa ninka jawaabtaa sii laheed ka fakar. Waxaa ii soo baxday maanta, xataa runta haddaa kuu sheego, haddaa qasri i dhexgeynaysid, yaa qasri ninaa qabo, aniga jooskayga maba aha, waaba ka xasaasiyoodaaba, ma fahmaysaa? Marka walaalow macaanow, iga raali noqo. Shalay sharaf iyo wanaag aan jidka isugu soo barane, mid kaloo qurux badanoo kaala aragaho dhalaalayda magaalada ka weymeysa. Marka walaal macaane, waa kaasaa, iga raali noqo." Waayaho igu dhexe, wuu iga maqnaada waayahado, ilaan waa wuxuu laqi waaye.
Haddana taleefon qararaaf, marle aan ku arko, mar haddaa ku arki lahaa waa sabri lahaa. Ninkii tartarkiisa iyo dhacdhaciisa aan inta ka shakiyey aan iri, kan hadduu hal mar ku arko waaba ku dhex, waaba ku laqi lahaa, calooshiisa aaba lagaa dhex raadi lahaaba shaw.